Iyadoo lagu jiro bishii barakaysneyd ee Rabadaan ayaa waxaa la sheegayaa inay cuntada iyo qudaartuba ahaayeen kuwa sicirkoodu uu kor u kacay magaalada Burco. Waxaa warbixintan inoo eegeysa Laki Aadan Yuusuf.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysana Rabadaan ayaa waxaa korukac ballaadhan laga dareemayaa macaashadaha qowtal daruuriga ee ay ka midka yihiin bariiska, timirta iyo weliba macaashadaha kale ee lagama maarmaanka. Haddaba maruu TV-ga Somsa TV uu booqday goobahaasi, waxaanu u kuurgalay halka ay marayaan alaabooyinka kala duwan iyo qiimaha la kala siisanayo. Waxaanu xog waraysanay bulshooyinkii goobahaasi wax ka iibsanayay, iyagoo tilmaamay inay qiimaha macaashadu sii kordhayso iyo inay jirto kor u kac iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, magacaygu waa Qadan Haybe Ismaaciil. Waxaan iibinaa qudradda. Bishii Rabadaan iyo isla markii hore waa isla midun, wax ku kordhay ma jiraan oo qiimaha isku midun baynu iibinaa.
Marka laga yimaado, idinku maxaad kula saayirteen bulshada gobolka Togdheer qiimihii hore iyo qiimaha?
Waxaan kula saayirnaa dee wixii nalaga soo siiyun baan wax yar saarnaa, salaajiyeed baan u iibinaa.
Hayaabshir, ka waran maciishada qaaliyada bisha Ramadaan, sidaad u aragtaa?
Maceeshadu bisha Ramadaan, iyadoo xagaagii ay isku soo beegmeen Ramadaantii, xoogay waxaa jira yar sicir barar, badda oo xoogay yar xidhan oo magaranaysa ayaan maraakiibta sidii loo baahnaa aysan u soconin ayaa keentay in maceeshadu ay kor u yar kacdo.
Dhanka kalena waxaanu xog waraysanay ganacsatadii aanu kula kulannay suuqyada magaalada Burco, iyadoo cabasho ka muujiyeen beeralayda laga soo iibsado khudaarta oo kor u qaaday, islamarkaasina qaaligaraysay qiimaha alaabta lagu iibiyo suuqyada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Aadan Ismaaciil. Badeecaddu kolley waqtigan dee badxidhan weeyaan oo xilli xagaa weeyaan. Marka Ramadaanta iskumay bedelin, laakiin waqtiga xagaaga ee badxidhanta ee doonyo ay xidhan yihiin ayay isku yaro bedeshay. Marka qiimaha dee kolley bariiska oo kale waxbaa iska bedelay badeecadaha, markaa timirta oo kale. Marka waana iska waqti xagaaga, xagaagaa koosgareeye maaha waxay Ramadaantu dee waa waqti khayr lahoo ay iyadu keentay maaha, laakiin badxidhantaa keentay iyo waqtiga xagaaga ee ay doonyihi xidhan yihiin baa keenay inuu sixirku kor yaro kaco.
Qiimaha markaa isbedelayo, hore wixii loo siin jiray hadda waxaa siisaan?
Adigu sida beriiska oo kale, beriiska wuxuu ahaan jiray 29 ilaa 27 iyo badh. Iminka waxa maalmaha dambe suuqa waxa lagu iibinayay 33. Timirtoo kale adigu 17 ilaa 16 iyo badh, iminka $20 meelahaasay kartoonku maraya. Marka waa iska waqtigaa xagaaga unbaa bedelay iyo badxidhantaas ayaa isbedeshay.
Markaa dabeelihii dhacayay baa maraakiibtii baad leedahay ay hakadeen?
Haa, imika waxa weeyaan xagga badxidhanka wey badda ayaan dee xagaagii doonyo ayaana iman. Marka doonyaha awgeed ee dee keeni jiray badeecadda inoo keeni jiray xidhan awgeed ayay isku bedeshay badeecadda.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa marba marka ka dambaysa kor u sii kacaya qaaligarowga alaabta iyo maciishada kala duwan, iyadoo bartanka lagaga jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan. Isku soo wada duuba, xilligan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli aanay jirin cid hoos u eegaysa dadka baahiyeysan iyo weliba bulshada danyarta ee ku nool magaalada Burco. Mana jiraan wax ila naxariiseeda oo lagu eegayo bulshadaasi.